Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Siciid, oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadaha MSG Group, oo sanad walba la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadii haddaba xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka Xaaji Maxamed Aw Siciid ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ah qaar ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland, mas-uuliyiin ka socota Mu'asasatul Karam oo fulinaysa tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Siciid, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socday shirkadda maalgelinaysa tartankan ee Som Cable. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Som Cable, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub.
Tartankii aynu kal hore maanta maalinteedii furnay in maantana gebagabadiisii aynu joogno, innaga oo abaal marinayna sida guddoomiyaha Alkaram sheegay dhallinyaradii ku guulaysatay, wiilal iyo gabdhaba, sidoo kale intaa tartankaa ka qayb qaadatay dhammaantoodna aan iyagana la qadin doonin. Farxad bay noo tahay inaannu dhiirigelinayno kitaabka Ilaahay mar haddaynu nahay muslimiin oo uu yahay dastuurkayna hagaya, ka shirkad ahaan oo uu oday noogu yahay mulkiilaha ahna guddoomiyaha guud ee shirkadaha MSG Group, Xaaji Maxamed Aw Siciid, oo tartanka loogu magac daray. Waxa ay noo tahay inaannu kor u qaadno oo aanu maamuusno oo aanu garabkooga joogno da'yartaa xufaadda ah ee sida kitaabka Ilaahay. Waa sanadkii saddexaad ee aynu si joogto ah u qabanayno. Sanadkani waxa uu la dheer yahay in iyaguna hablaheena xufaadda, Ilaahay ha barakeeye, uu sanadkan ay inoogu jiraan tartanka, isagoo kalalkii hore ahaa wiilal khaliya. Hadalka dheerayn maayo. Dhammaantiin intiina guulaysatay waan idin ducaynayaa, intiina kalena insha Allah waxaan leeyahay hana loo haneeyo, hanala tartamo, insha Allah beri baydu gaadhi doontaan idinkuna.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka Sheekh Maxamed Aw Siciid.
Shirkadda soo ha lagu daydaan odhan lahaa iyo cid kasta oo tartan wadda amba maaragtay dhiiri gelinaysa. Waliba annaga si gaara shirkaddu waxay noogu sunto tahay iyadoo masaajidku naga bilaa internet yahayoo dee waa tan waxay wada ganacsi noqdeen. Shirkaddu si fiican bay noogu deeqday beriga runtiina. Wax alla waxaanu life sii dayno dee ajar bay ku leeyihiin iyagaana miisaan Ilaahi subxaana wa tacaala miisaaniya xasanaadka ugu dari doonaa. Xaajigana dee ha lagu daydo oo barnaamijka uu qaabtay oo kale ragga maalqabeenka kalena iyaguna ha qabtaan.
Xaaji Maxamed Ow Siciid oon runtii khayr fara badan ku tuhmayo, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeye, oo dadka dalkan degan haddaanu qofka koobaad ba ahayn xagga deeqsinimada iyo Ilaahay subxana wa tacala dartii waxbixinta, wuu ku mahadsan yahay barnaamijka quruxda badan leh, waana caadadiisii weeyaan oo kuwan iyo kuwa ka fara badanba waxa weeye waxbuu ka qabtay. Ilaahay isagana ha barakeeyo, awlaadda iyo zawjaadka iyo reerahaba Allah u barakeeyo. Businesska iyo ganacsiga uu ku jiro uu mar walba sadaqada iyo zakada iyo khayrka ka bixinayana Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Dhammaanteen bana Ilaahay subxana wa tacala khayrka Allah ina waafajiyo. Kambanigu wuu mahadsan yahay, walaalaha hay-adda Alkaramna way mahadsan yihiin howlaha fiicfiican ay ummadda u hayaan.
Waxaa sanadka runtii aan si gaara ugu ducaynaya uguna hambalyaynayaa in horumar la sameeyey oo hablihii lagu soo daray tartanka. 243 arday ayaa ka qayb galay tartanka wareeggii hore. Wareeggii labaadna runtii ardaydan aynu markaasi hadda inu hor fadhida ayaa isugu soo hadhay. Waxaan leeyahay, sida uu Sheekh Maxamuud sheegay, qof kasta oo tartamay waa guulaystay. Macnuhu arday kooban baa la xusi doonaa. Xuskaasina ma aha wax weyn oo la isdheeraa, laakiin waa dhibco. Marka dhammaantiin waa guulaysateen.
Ilaahay khayr fara badan ha ka siiyo ayaynu leenahay walaalaheenna soo qabanqaabiyey oo ay ugu horeeyaan shirkadeenna barakaysan oo uu howlwaneedo ka mid yahay Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq xafidahu Allahu tacaala. Musaabaqadan xaajiga ku suntanna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay laa yacrifu ahla alfadli ilaa ahlu lfadli. Dadka qiimaha leh, dadka qiimaha le unbaa garta. Ahlulqur'aanka Ilaahay baa sharfay oo qiimo badan u yeelay. Nabigeena Maxamedin calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan dadka qur-aanka barta dadkana bara. Marka dadka khayrka badan cidda qiimeynaysa, karaameynaysa, Dhiiri gelinaysa, iyaguna way qiimo badan yihiin waana sharaf badan yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Siciid, oo ah mid sanad walba la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan si loo dhiirigeliyo islamarkaana kor loogu qaado qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.